Waad mahadsantihin, waa mahadsantihin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharafii ah oon aada iyo aada idinku mahadnaqayaa maanta inaad igu soo marti qaadaan shirkan sharfan iyo goobtan bilan iyo haweenweynihii Somaliland intii ugu badnayd ee shir qabsata oo shirkooda igu soo marti qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marka labaad, intaynaan gelin qodobo yaroo ka hadli doono, Soomaalidu waxay tidhaahdaa fule xantii ma mooga. Aniguna waxaan ogahay in haweenweynaha laga dhaadhiciyey ama loo sheego madaxweynuhu haweenka uu ku dhaga adag yahay, ma soo dhoweeyo, lama kulmo. Maanta waxaan halkaan u imid inaan ka qayb galo shirka ugu weyn ee haweenleen ay haweenku qabsadeen. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, laakiin guud ahaan dee ishaa inoo macallin oo dhibaatooyinka jira waa isla wada ognahay. Marka hore waxaan ku hambalyeynayaa maalinta haweenka adduunka. Maalinta haweenka adduunka 100 sano ka hor in ka badan baa adduunyada Yurubiyanku sameeyeen waddooyin ay u soo mareenba. Markii warshaduhu bilaabmeen ee dagaalkii koowaad ee adduunku dhacay ee raggii dagaalka tegey, ayaa haweenkii loo baahday inay ka shaqeeyaan warshadihii. Markaasay soo baxday doodda ah inay habluhu dowladda iyo dalkaba ka taliyaan oo qayb ay helaan. Way hawl badnayd, laakiin aakhirkii waxaa la isku raacay maalintaa in laga dhiga maalinta haweenka. Haweenkaa la xusaayo, dal waliba ama ummad waliba sibay u xustaa, waa lagu kala duwan yahay sida loo xuso. Waxaa jira diimaha lagu kala duwan yahay, dhaqankaa lagu kala duwan yahay, dhaqaalaha lagu kala duwan yahay, cimiladaa lagu kala duwan yahay. Markaa qolo waliba sida iyada danteeda ah way u xushaa, ayay u xustaa. Laakiin caalamkao dhan wuxuu isku raacsan yahay ama diimahoo dham hadday isu wada tageen dhammaantood, cid walba waxay aaminsan tahayba, waxa la isla waafaqsan yahay in haweenka dhaqamo badan oo gardarro ah oo xaqdarro ah oo bini-aadmigii tadawurayey iyo cilmigii bini-aadmiga iyo garaadkoodii koraayey in la isla qirsan yahay in dumarka jiqilka lagu hayo markay maamul iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo bulsho tahayba. Caalamku wuu soo wada maray, waana wax caalamkao dhanba ka soo gudbay. Qolo walibana iminka waxay ka markhaati tahay in dumarka jiqilka lagu hayo. Innaguna kuwaasu baynu ka mid ahayn oo bulshada marxaladaha maraysaynu nahay. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa innagu haddii aynu nahay Somaliland, mabaadi'da aynu ku xusayno hawshaa aynu doonayno hablaha in laga qaado xusulkaa dib loogu hayo, waddadaynu u marayno iyo mabaadi'daynu ku hirgelinayno inaynu isla helno. In badan baynu ka soo gudubnay 30kii sane Somaliland dhowr iyo soddonka ay horta ahayd. Ilaahay ha ka abaalmariya hablo badan oo ay iminka da'doodii ka joogaan halkan inta fadhida. Malaha Shukri iyo Adna aad baa u aragtaan. Aamine Melga ma joogtaa? Aamine Melga waa maqan tahay. Carab Cumar leeya alla caafimaadkaasi waa xanuunsanaysaa. Inantii haysatay hablihii badaaya haystay hay-adihii ugu horreeyey haddii ay fadhiyaan, dhammaantoodba xus iyo taariikh bay leeyihiin inay soo mareen halgankaa, inay dumarka tacadiyada lagu hayo iyo awoodda laga boobayo inay wax badan ka qabtaan.
Ma badna oo intii la doonayay 30% ma gaadho, laakiin waxay sameeyeen horumar cajiiba dadaalkooda. Dumarka ragga Soomaaliyeed, abwaanada aad iyo aad bay arrintaa uga dagaalameen. Anigu markii hore waxa calanka u siiyey ragga abwaanada ah ee dumarka dhiiriya awooddooda iyo inay ka qayb galaan dalka taladiisa, Hadraawi, oo laba heesood oo cajiiba u tiriyey. Annagu waxaanu hariye ragga halkan fadhiyaa ardaydii ama xertii Hadraawi, gabayadiisii halganka, isaga, Gaariye, Xasan Ganey, Axmed Salaamide, dee way fara badan yihiin, ma wada tixi karno. Halganka wixii ay ka lahaayeen dadka waxay ku oranayeen dadkii markaa ku soo kacaamay ee dhegta u raaricinayey ee qaatay waddadooda. Xagga dumarka marka la yidhaahdana, waxaan aada ugu mahadnaqayaa iminka dhallinyaro aada u yaryar oo anugu aan wejigooda aqoon, laakiin mid ka midihi gabaygu ka tiriye hooyada oo idaacadda laga sii daayaa, kii Hadraawi uu fadhiisinaya. Kuwaa yaryara sidaa u fakiraya abwaanadaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo koobayaa, ninna ma diidana walaashi iyo hooyadii iyo xaaskiisa inuu xaqiro ama dulmi u quro, dee nin waalan ama nacas mooyaane, nin caqlitaa ma garanayo. Haddaba waxaan aynu isla tabanaynaa waa maxay? Waa shuruucda. Kolka hore dad islaamayna, distoorkeennu wuxuu leeyahay wixii diinta ka hor imanayaa waxba kama jiraan. Dad badan oo is urursaday oo muslina oo qaaradaha jooga ayaa diidan oo yidhi maalinta 8-da Maarsa gaaladaa leh, innagu mid aynu leenahay 26-ka Maarja ka dhigo. Waa dood taalla oo aqoonyaha badan isku haystaan. Teena aanu soo noqo. Waad ogtihiinoo sharcigii la curinayaaba wuxuu maraa marxalado badan. Sharciyada ugu muhiimsan ee la doonayo in dumarka wax laga qabto, waxa ugu adag oo ina hor yaalla waa kufsiga. Inta aan xilka hayayba khudbadda aan akhriya sanadkii iyo tu walba aad baan uga hadlaa in kufsiga xeerkiisa xagga cidda wax ka tabanaysa ee weli haysaa ay soo daayaan. Waayo xadiiska iyo Qur-aanku waxay leeyihiin dumarka ula dhaqma si wanaagsan. Ereygaa meel laga maro aanu garan maayo. Dhibaatada taallaa waxa weeye, markii sharcigii lasoo dhifaangareeyey, dee waxaa fadhiya Adne iyo Shukri iyo hablihii badnaayee soo Nagaad baa berigaa xoog ahayd ay soo gudbiyeen, wax yar buu golayaashu ka bedelay, waa la sii daayey. Golihiiba uu maray, kii saddexaad maray, waa laga yimid. Waxaa igu kacay mudaharaad aada u weyn oo la leeyahay diintu ka soo horjeeda. Dood badan baa laga galay. Waa saxeexay anigoo odhi wixii qodobo ahee ka dhimanna waxaynu ku samayn doonaa hagaajin daba, dib baan ugu celinaya in qodobadaa la soxo. 4 sano ka hor buu ahaa. Weli qodobada laysku haysto oo ah macnaha ereyga kufsi iyo ciqaabta uu mudan yahay ayaa weli la isku haystaa, lagu murmaya. Waxaan qabaa caqliga marka laga qaado oo odhan mayno wixii shareecadu dhigtay caqliga hala raacay, shareecada raacaya, laakiin sharcigu waxa weeye ninka ina kufsada ee dembiga intaa la geeya, agaasi jooga looyarka garyaqaanka, waxaan leeyahay waxaa lagu xukumay 10 sano ilaa 30 sano. Ta la isku haystaana waa taa oo waxaa la leeyahay ha la dhifaan gareeyo. Waxaa la isku haystaa ciqaabta intaa leeg ha la micneeyo. Markaa kufsigii dad badan oo ah inay ka heshiiyaan oo aanay dumarku ku jirin murankaa ee raga ayaa isku haysta ereyga kufsigu miyaanu ka mid ahayn kabaa'irta waaweyn? Ilaa qof bini aadmiu baabiyo ummaddii o dhan wuu baabiinayaaye, waa in la helaa ciqaab xooggan oo lagaga hortago.
Hadda wuxuu marayaa meel wacan oo laleeyahay waayahaye ereyga kufsiga ah waa maxay? Ereyga ha laysla garabto dhibaatada intuu leegayay. Ragga saa ku doodayaa waxay cabsi ka qabaan oo dareen ka qabaan dowladaha Yurub ee adduunka imika ugu dhaqaalo badan oo dhammaantood diinta masiixigaa ka soo jeeda, intay masiixigii riixeen ayay keeneen waxyaalo bini aadnimadaba ku adag inuu qaadan karo. Marka waxaa la leeyahay yaan ha laga daboolo in aanu noqonin mid diinteennana inaga saara, dadnimadana inaga saare bal inta kufsiga laysla fahamsan yahay ha la helo. Markaa saskaa laga qabo waa ogtiin oo carruurteenna iminka dadkii qurbaa joogay wuu kala soo yaacaya, meel islaam buu kula soo galgalanaya carruurtii oo dhan. Waxaa jirana waynu isla wada ognahay, dad badan ayaa saskaa qaba oo weli waxaa la isla meel dhigi laayahay sidii taana loo gaashaaman lahaa, tanna ninka ku kaca ciqaab culus la saari lahaa. Labadaa qodob baa murankoodu ragga ka dhex taaganya. U malayn maa inuu dumarka weheliyo. Annagu waxaanu la safarnahay xukuumad ahaan iyo in badan oo ragga ahoo aan isku raayinahay 100% in xeerkaa ninka kufsiga sameeya ciqaab loo geeyo. Kufsiga wuxuu yahay waa la yaqaanaa ee maaha wax laga soo wareegayo. Xeerka labaad ee hor yaallaa waxa weeye sharafta hablaha, sharafta haweenka. Ninka waxu dhibo qur-aankaa sheegay, xadiiskaa sheegay. Dhaqankeennina wuxuu ahaa gabadha adoon wax kaloo dhiman haddii aad daymaxun ku eegto ama aad weji qallafsan oo colaadeeda tidhaahdo, Soomaalidana xeerkeedu wuxuu ahaa dembi weyn. Diinta islaamkana in badan baa laga ilaaliyay hablaha inaan iska dhaaf, in aan wax mooralkooda dhibaayo oo inantaasi hadday ilmu ku soo joogsato waxay la mid tahay adigoo gacan saaray oo kale. Saasaan ugu soo dhaqmanay dhaqankeenna, diinteenna taasayna faraysaa. Urur baa qaabilsan, Allah u naxariistay, Shukur Xariiriya baa lahaa iyo Kaltuumtii nag ku jiri jirtay iyo maamu iyo hawsha aad uga dadaali jiray. Weli way dadaaleen, dadkii waa lagu wacyigelay, laakiin waa arrin yar. Sharcigu muxuu soo bixi waayey sharciyadiisu? Muran badan baa ka taagan, muran badan ayaa ka taagan sharciyada. Waayo masalan marka shareecada islaamka la qaadayo dee intaasoo madhabood baa jira, intaasoo sharci oo midba mid ka hortago oo aad loogu muran baa jira. Inagu shaaficiyanu qaadanay malaha marka hore wax warsan inuu shaaficiyada ku ekaano, deetana iyadoo wixii murana ka xalino. Dee caqligana ilaan Ilaahay khaliifatal ardi buu inaga dhigo, dhulka inagaa ka mas-uulehe. Dalka aynu maamulayno iyo dumarkaynu aynu maranay inaynu xaqooda qaadno inagoo diinta islaamka raacayna, laakiin aynaan ku wareegeysan wax badan oo jahwareera. Taasina waa mid ku waajiba inuu raggu ka heshiiyo. Weliba gaar ahaan fariintaba waxaan u dirayaa culimada Somaliland iyo kuwa kaleba inay arrimaha ka soo dedejiyaan wixii islaamka haysta. Waxaa soo raacaa awoodaha golayaasha iyo xukuumadda iyo shaqada. Awooddaas gacantiina ku jirta haweenka, haween oo dhan meel kastaa joogaane, maaha Somaliland oo dhan, haweenka oo dhan qodobadaasi gacantiinay ku jirtaa. Waayo waxa dilaya wax wal oo laga xaqsooni lahaaba waa cudur Soomaali meela joogtaba ku dhacay, inagoo quri ma qabno, waa cudurka qabyaaladda. Qabyaaladda waxaynu dowlad baynu dhisaynaa, kartiyo hufnaan baynu ku dhisaynaa, aqoon baynu ku dhisaynaa, qofkii waa in intaa laga helaa. Haddana waxaynu nidhi waa qabyaalad. Marka la leeyahay ha la soo doorto golayaasha la doorto, labada gole iyo golaha xukuumadda, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo dowladaha hoose, marka la dooranayo waxaa lagu soo celiyaa dadka. Dadkiina magaalooyin buu badan yahay. Hargeyso kalaa la odhanayaa cid soo doorta. Hargeysa codka marka la bixinaayo dadka inta badan codba ma laha. Codka waxaa qaadanaya qolada dhaqanka. Siyaasigii wuxuu daba joogsanayaa oday dhaqameedkii, aqoon-yahanka wuxuu daba joogsanayaa oday dhaqameedkii, siyaasigii wuxuu daba joogsanaya oday dhaqameedkii. Waayo waxaa la yidhi reer reeraan wax ku dooran.
Tiina halkay nala maraysa waynu ognahay, laakiin habluhu, haweenku weligoodba qabyaaladda xor bay ka ahaayeen. Hawsha ay ka ololeeyeen ay galaanna toodaa dhab noqota. Hadday dumarku codkooda ka ololeeyaan qabyaaladda oo ay la dagaalamaan inuu soo baxo qof aan dowlad aqoon, oon aqoon lahayn, oon mooral lahayn, aynu yidhi dhexirka u weyn, dee waxba tabcan mayno. Markaa waxaan soo jeedinayaa dumarku inay ka ololeeyaan qabyaaladda siyaasadda lagu dhex qalday oo populationka nus baa tihiine aad ka hor timaadaan, in badanna way idinku raacaya oo ragga ahiyo taa noo horseeda oo dagaalkaana la gala. Taana intaasaan ka waxba ku dheeraan maayo awoodda dumarka iyo hablaha. Markii hore iyo haatanba waa laydinku raacsan yahay oo markhaatiga waa laydinku furayaa in intiina badan ee danyarta ahi inay qaadeen xilkii hooyo iyo kii aabbaba. Kii aabba waxay u qaadeen dee raggu muu liidaninoo caqligii iyo tabartii kamay guurinay, duruufaha ka jira ee shaqala'aanta ah ee faqriga ah ayaa ninkii wuxuu noqonayaa nacas markuu shaqana waayo, wax kaluu soo qabtana waayo. Markaa dhibaatadii inaad hooyooyinka qaadeen mas-uuliyaddii aabba iyo hooyaba waa ku mahadsantihiin, waana laydin ogyahay. Insha Allah waynu ka bixi doona. 30 sano ka hor maynaan lahayn dumar ganacsiga dhexe ku jira iyo kasare toona, laakiin maanta Ilaahay mahaddii dumarku way soo galeen ganacsigii dhexe. Kelmaddii halkaa ku qorrayd ee vendor waa bacadde, waa dhuljiif, waa dhul qof dhulka yaallo aan waxba haynin ee Waaheen looga calaacalayay. 30 sano ka hor dumarku halkaa may soo dhaafsanayn, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inay habla aqoonyahana oo laba digrii haysta ama qaarna PhD oo doctor ay yihiin inay soo galeen ganacsigii oo ay aqoon ku fureen oo ay maanta leeyihiin meel kasta, kalaaska dabaqad kasta oo ganacsiga, hadday hudheel tahay, hadday dukaan tahay, hadday shirka tahay, hadday tahay electronics ama IT-ga imika adduunka ugu horreeya oo weliba hablu ugu horreeyaan, meel wacan wacan baa laga joogaa oon odhan karo 25% way marayaan. 10 sano ka bacdina inay 50% noqdaan baan rajeynayaa, waana ku dhiirigelinayaana hawshiina halkaa ka sii wado. 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor, marka la eego jaamacadaha iyo iskuullada, sidii ay sheegaysa Shukri, habluhu 10% bay ka ahayn ama 20. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta habluhu yihiin 50% ku dhowaad, kuliyadaha qaarna ayagu ragga kaga badan yihiin, sida ta caafimaadka oo kale. Waxaa kaloo iyana Ilaahay mahadiya in kuliyadihii hablaha markii hore aanay geli jirin ee sayniska, engineer, dhakhtar, waxaa electro IT, wixii injineerya ahaa ee habluhu markii hore ka gaban jireen, inay hablu kaga badan yihiin inamada. Weliba waxaan idinku hambalyaynayaa inaad baryahan dambe jaamacadaha marka lasoo xidhaayo, khaasatan jaamacadaha waaweyn sida Camuud, Burco iyo ta Hargeysa, oo anigu inta badan aan tago, waxaan idinku hambalyaynayaa wixii rag la odhan jiray aa xagga daba mariseen oo idinku wada qaadataan inta u horraysa iyo biladaha iyo qolada la siinaya abaalgudka inaad noqoteen hablow. Waan idinku hambalyaynaynaa. Rag oo dhanna saasa idinku hambalyaynayaa, anaa ka wakiila, waayo waa hooyooyinka iyo waa walaalaha iyo waa xaaskaygii. Horumarka aad samayseen raggu waa idinku hambalyanaya, laakiin waanu isqanjirin doonaa, waanu soo dadaali doonaa. Inamada hablaha iskulaaskeyga waxaa leeyahay, war dee inaga raba ceebta, ilaa habluhu hadday naga wada dhaafaan hadhow kaftami kari mayne. Taana intaasaan kale waxaan kusoo gabagabaynayaa habluhu waxay yihiin. Waxaynu ka soo qaadanaynaa heesta laydhaa Hablaha Geeska Africa. Tudciyada hore tirin mayno. Waxaan idinku sheegayaa si dulmara. Tudaca ugu horreeya wuxuu ka hadlayaa dumarku waxay yihiin. Bini aadmigu waxa ugu weyn aynu haynaa waa guriga. Gurigu waa kii la isugu imanayey, lagu cuntaynayey, Lagu nasanayey, lagu noolaanayay. Qof aan guri lahayn dee aan guri haynin waxa maaha. Hadraawi wuxuu abbaaray inuu idhaahdo guriga haddaan intiba hadhaalay hoosta ka adkayn, ilay gurigu ma dhaamo garyaad. Garyaad waa bakaa. Wuxuu ku leeyahay ragga iska dhaafood gurigaa haddaanay haween joogin, ila wax ma dhaamo garyaad. Garyaad waa desert, Saylac wuu ka sokeeyaa, nin ragaalu ku mara. Haddana wuxuu soo qaaday maaweeladii madaalada beydka labaad, oo wuxuu yidhi haddii meel barwaaqaa oo nabadda qabo, biyo magaalaba dheh oo la ladayahay, bini aadmu kama maarmo madadaalo iyo maaweelo. Gaga cayaareed bush haddii gagada la isku yimaado oo luqda habluu ka socon, iyana wax ma dhaanto. Garyaad waa la mid. Waa soo ammaanayaa oday heestooda hablaha kicisa oo odayaasha soo kicisa oo halkaana hablihii una baroor ku siiyey. Wuu soo gudbay, wuxuu yidhi haddii dagaal dhaco oo birta la iska aslaayo, geesi loo baahan yahay, haddaanay habluhu ragga garab socon oo aanay dhakhtarra ahayn oo aanay raashinka iyo hawsha u hayn, qaarkoodna qorigaabay qaataane. Geesi ilan geesigu birta kama aslee ninka kale geesiga ka soo jeeda, dagaalkana waa la jebin lahaa haddaanay joogin. Markaa wuxuu idin siiyey gurigii iyo maaweeladii iyo dagaalkii geesinimada. Haddana raggii kamuu hadhine, alla muxuu nagu talax tegay, idinkana idiin roonaaday. Wuxuu yidhi habla weerar geli karaa, hablo geela dhicin karaa, hablo garta goyn karaa, hablo. Markuu soo wado wado wado, wuxuu ku soo gabagabaynayaa hablo quruxdana ka wada goba geyigeenna mooye geyi kale geyi kale ma joogaan. Hooyana waa haysaa, inkastoo iminka nimo yarna aada hooyada u wanaajiyeenoo Allah ka abaalmariyay. Intaasuu male raggu 90% intaa wuu ogol yahay oo wuu ku raacsan yahay. Yaa shaydaana dhex marin oo odhan rag waxba uma ogola. Waayahay, markaan intaa taa ku dhaafo, waan idin hambalyaynayaa, waanu idinka haweynahay, aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Qadarintana waxaad ka garataa maanta dowladda intii wasiir xafiisyada ugu badnayd maanta halkan ay fadhiyaan. Taasina waa sharafta iyo qadarinta laydin hayo. Halkan wixii aad ka soo jeediseen waxaan ka soo qaadayaa. Horta waan idinku hambalyanaya dhammaan ururada iyo saa usoo shaqaysanayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Laakiin waxaan soo qaadanayaa dalladii 53,000 ee 53,000 kule haweeno ee iyagu ismaamulay ee halkan ka sheegtay inaanay dowladina wax ka tarin, haydana wax ka tarin. Ee maxay dawadaag bay ahayd? Dawadaagaa hal codsi baa keenteenoo guri ha naloo dhisaa tidhaahdeen. Gurigii dowladda waa idiin dhisaysaa meeyarku. Weliba waxaanu ku daraynaa saddexda qof oo shaqaalo ah oo ay kow ka noqonayso xafiiska xoghaynta hawsha ku dhacda, oo idinku aad soo doorataan qofka idinka shaqeeya, kaana waa idinku daraynaa. Nasiib wanaag, barasaabkii iyo meeyarkii iyo wasiirkii howlaha guud saddexdaas way fadhiyaan. Saddexdaa waxaa laga rabaa dhulkii meesha ugu habboon ee hablaha lagu dhisanay keenaan. Guri dumarka u qalmana wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha dowladda laydinka dhisaya. Taasaynu ka bilaabina hawsheeda. Waxay ila tahay intaa iyo soo dhaweyn aan kaga hadho xusidda maanta ay tahay. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaya ooynu hirgelinaynaa goobaha heer qarana ee qaranka oo dhan isugu yimaado. Waxaynu ka dhigaynaa hadalkeenna iyo ujeeddadeenna inaynu ka hadalno dan qaran.
Aynaan dan cid gaara, urur, xukuumad, xisbi, aynaan dan hawsha qaran aynaan gelinine, ta qaranka markaynu sanadkooda naga wada hadallo ayaan ku talinayaa. Aan jecelay inaynu waddada raacnana. Waxaan ka bilaabayaa, waxaan u soo gandadegayaa laba arrimood oo dan qaran. Ta koowaad, waxaynu ku jiraa sanad doorasho. Doorashadii markii hore ee 5-tii sano waa ay qabsoomi weyday. Dadka qaarna waxay u xataa odaygu uu jiitamayaa, doorashadu ka baqayaa oo uu sii korkorsanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaan Allah. Kuwa dambana sidaa laba yaa la dhaafi saasaa qaba. Doorashada waxaynu ka rabnaa inaynu dalkeenna ku horumarino, in qofka aynu isleenahay, qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara inuu codkiisa siiyo. Waxaynu ku daraynaa codka oon idiin soo jeedinaya, ummaddana u jeedinayaa, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaad tallaabo hore u qaadaba, markaad dantaada sheegataba, dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaala lagula dagaalamaya. Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ma jiro dal aan isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyaddiisa qaata. Waxba ka micna ma aha calaacal waynu qaldannay, god baynu ku tuurnay, way dhacday. Waxaa la rabaa inaynu ka midowno sidaynu qarannimadeena u soo celin lahayn. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oonu sharciga caalamiga u haysanaa oo ka bini aadmigana u haysanaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa goblanka inaga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno. Wax walba taasaa ka horraysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aamusi karo qarannimada, lagama warwari karo. Markaa waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa babliga: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helaana ka helay inuu ku hambaryeeyo. Doorashadu markaasay qiimo leedahay, maaha inaynu ku collowno. Waad aragteen marka kaambeynka waxyaalahaynu gaadhno, taa dadka waa uga digaya. Dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo, afralagaada la'aan lagu codeeyo, wixii lagu hadlaa sharci u noqoto, hadba kii soo baxana talada loo dhiibo. Taana waa danteenna gudantaasaan ka leeyahay. Midna caalamkaanu sheegaya, Somaliland meelay joogtaba waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka sugayn inay u qabataa qarannimada Somaliland. Somaliland iyadaa u howlgelaysa, hadba danteedu halkay tahay bay u maraysaa. Kama sugayno dowlad kale iyo urur kale iyo meel golo caalami, kama sugayna gartayada. Waanu geynaa goobtay joogtaba. Adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dantayada ayaanu saaxiib nahay. Ninka dantayda ka soo horjeedana cadow waanu lanahay. Gaar ahaan gobollada Geeska Afrika eanu isku dhownahay, waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad aanay ahayn iyaga. Waayo, inta Soomaalida maanta shantii Soomaaliyeed mid waliba dowladdu meel ka yihi, sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ah xadgudii isticmaalkii sidii lagaga tegay Afrika ayuu mid waliba fadhiyaa. Sidee buu ii yidhaahdaa Somaliland Noqon maysa dowlad annagoo qiimo ku wada fadhina isku gogol sharciga isticmaalka annagoo ku wada fadhinaa. Ninka iguna adigu noqon maysid, anna taada buus baan leeyahay. Daraad waxa Qaahiro ku shiray wasiirada difaaca ee Kenya iyo wasiirka Masaarida ee difaaca. Wada jir bay soo saareen ay saxaafadda la hadlayeen. Waxay yidhaahdeen: waxaanu ixtiraamaynaa xuduudahii isticmaalkii ka tegey ee African colonial boundaries iyo go'aankii lagu aasaasay Midowda Africa ayaanu ixtiraamaynaaye, taa ha la ixtiraamo. Waa guddoone sharciyada aada ixtiraamaysa haddaanu ku fadhi weyne annagaa qaldan, laakiin markaan xuduuddaa ku fadhiyo Masar iyo Kenya maxaybay tayda ku diidanay kuwa kale u aqbalaya? Taasaan weydiinaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.